Ku faraxsanahay xildhibaanada halkan qodobada qaarkood tala, comments ama soo jeedin qaarkood isugu daray iyo su'aal intaba inaan ka jawaabno. Marka horeenta waxaa aada ii dhiirigeliyey xildhibaanadii intii inuu yimid shuruucda saameynta iyo mugga ay leeyihiin fahmay, dhahay dalka waa u baahan yahay in oo shuruuc noocan oo kale la baasgareeyo. Aadaan idinka mahad celinaynaa arrintaasna, aaday noo dhiirigelinaysaa. Annagana waxaan ka shaqayn doonaa shuruucda u yaallo oo jawiga Soomaaliya wax ka bedelayo inaan mar kasta xoogga gelino si loo ansixiyo. Sida ay u qiimo u leedahay inaan dalkeenna shuruuc u leeyahay howlaha waaweyn oo baaxadda leh ma malaysan kartid. Waxaa ogaataa qof markuu rabo inuu 100 milyan ama 50 milyan Soomaaliya meel gashto, hadduusan lahayn sharcigii ilaalinaya hantidiisa in si sahlan lagula wareego, aaday u dhib badan tahay. Maalin horeenta shirki meeshaan ahayd, nin oo aan meesha isku aragnay baa wuxuu igu dhahay, "Soomaaliyaan shir u socdaa oo maalgashi." Marka nin oday oo arrimihii Soomaaliya aad uga warqabay baa wuxuu ku dhahay, oo ajnabi ah, "Soomaaliya meelo badanay ku fiican yihiin, dhul badan oo la maalgashto waaye, laakiin," wuxuu dhahay, "sida inaa u maalgashato ay u sahlan tahay baa dowladda hadday dowladda kalenta ay la xiriirto oo adiga dowladda waddanka aa ka timid haddii xiriirkooda wax ka bedelmaan, hantidaada waa lagala wareegi karaa." Sidaa buu ku dhahay. Which oo hadhow imageka inaan shuruucdaha qaarkood inaanan lahayn imageka dalkeenna inuu culays gaarayo oo ah adduunyada waa ogtiin ma sahlano. Haddii xitaa wax lala wareegayo, waa in dadka in waxooda loo qiimeeyaa, marka la qiimeeya loo celiyaa wixiisa uu qaata. Haddii kale qof kale kuguma soo dhiirinayo inuu dalkaada imaado. So marka shuruucdan waa shuruucda aan ugu hortegi lahayn fikradaha noocaas oo dhan oo ah hantidaada lama taabanaya, adigana laguma taabanayo. Haddii aad waddanka maalgeshatid, dhaqaale ka soo baxdo, dhaqaalahaada waad dirsan kartaa, shuruuddaanaa maraya intaana ku qasbanta inaan dhahno. Marka intaasaan xildhibaanada marka si gooniyaan idinka mahad celinaynaa dhiirigelinta aana siisan. Wasaaraddeenana sideedaba, wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo dhaqaalaha, waxa aan ka shaqayna waa economic growth, dhaqaalo, maalgashi. Si un dee ma taqaannaa maalgashi loo suubin lahaa, shaqo abuur loo suubin lahaa, waa wasaaradda mother ministerku u noqonayso wasaaradaha dhaqaalaha ka shaqeeya ee dalka oo dhan. So sidaas daraaddeed marka garab badanaan idinka baahan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Saadiq Cabdi wuxuu dhahay sharciga mar dhowaa lasoo baasgareeyey. Horta sharcigan 3 isbuuc ka horaa lasoo baasgareeyey. Sharciga shalay lasoo baasgareeyey waa sharcigii kalento idin dhahay protectionka ama ilaalinta maalgashadaha iyo hantidiisa, waa kan shalay la baasgareeyey. Annaga isbuucii horaan inta keenaan akhrinta koowaad ku qorneen, maadaama quorumka uu dhammaystiri waayo, sidaas darteeda dib noola celiyey. Marka waa almost 20 maalmoodaa laga joogaa. Marka qodobkaas kaasaan raba just for clarification inaan caddeeyo. Saaxiibkay Cumar Shariif aad u mahadsan yahay, dad badan inuu shaqo geeyo rabaa, marka dhaqaalaha inuu dhismuu rabaa, aadaa isagana ugu mahad celinaa arrintaas. Iyo saaxiibkii Jilay sidoo kale isagana. Honorable Cabdi Samad, guddiga ay hay'adda qorayso waa sagaal xubnood. Hay'addan horta hay'ad madax bannaan oo constitutional ahoo oo sida sagaalkii hay'adood oo baarlamaanka dastuurkeena ku jiro ma aha. Hay'addan administratively bisay gooni u taagan tahay, inay maamul ahaan shaqadeeda qabsato bisay u taagan tahay. Xubnahan marka waa xubno maamul ee howlaha wasaaradda maamulaya bis. Baarlamaankan sharafta leh annagoo na xukumaa, annagoo noo yeeraya, maalinta annaga noo yeertaan annaga iyo ilmaheenoo wadan annagaaba inta imaanaynaba. Marka guddigan waa guddi yaris oo shaqada day to dayga ka shaqaynaya, hay'adda maamulaya oo keliya. Marka waxaan umalaynayaa wasiir Cabdisamad, kan wax ka weynaa ku filan tahay wasiirka iyo waxaasaa ka adag tahay. Kuwaan annagaa hore usoo kaxaysanayna maalintaa noo yeertaan hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Qodobka uu dhahay xildhibaan Rooble, shuruucdii qaarkood inta aan ka sheegay iyo sharcigan ma isku qasbano oo iskuma dadbano. Keliya waxaan sharaxayay environmentiga maalgashiga Soomaaliya shuruucdii wax ka taabanayay. Sidaas si lamid bay hay'addan ayadana marka la dhiso waxay wax ka taaban doontaa environmentiga Soomaaliya ama jawiga Soomaaliya qurxinaysaa maalgashi ahaan. Sidaasaan ka wadi, iskuma qasbano inaa kaas lasoo akriyo, khasab ma ahan. Laakiin xitaa haddii la doonayo, archive-ga baarlamaankeena ay ku jirtaa koobiyada sharcigii shirkadaha, sharcigii quality control ama Somali Bureau of Standards, sharcigii ama heshiiskii Multilateral Investment Guarantee Agency, intaba waxay yaalaan archive-deena. In case hadduu qof doonayo inuu koobi ka soo qaato, ayadana waa la heli karaa. Saddexdaas qodobaan mataqaan kusoo kooba. Guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Xogeyn.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya app-ka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.